أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Riyaad Saalixiin aakhirkiisaan maraynaa. Waxaan soo gaadhnay xadiidka raqamkiisu yahay 1860. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuui: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: ayuha annaas, dad yahow, ina Allaha alle ayibun, Ilaahay waa mid ayib ahoo udgoon oo wanaagsan. Ilaahay waa mid wanaagsan. Laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban, xalaal iyo wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Wa ina Allaha alle amara, waa amray, almu'miniina, mu'miniinta, bimaa amara bihi lmursaliina, mursaliinta wixii la amray baa mu'miniinta lala amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha arusulu kuluu min aayibaati. Ilaahay waa ayib, wax aan ayib ahayna ma aqbalo. Waa Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Muminiinta Ilaahay wuxuu amray wuxuu mursaliinta amray, Nabi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ciise iyo Muuse iyo ambiyadii Ilaahay wixii la amray baa qofka mu'minkaana la amray. Qofka saasuu amraya. Yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min aayibaati, waxyaalaha wanaagsan cuna, xaggiisa wax ka cuna ee xalaasha ah. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Intaas ambiyada la faray, adigana way farantaha waa tada. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, kuluu cuna, min aayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha cuna, min ayibaati maa kii wanaagiisii rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, waxaanu idinku arsaaqnay xalaashiisii cuna. Saas baa iyagana loo faro. Rususha wixii la faray unbaa muminiintana la faray. Uma dakara, wuxuu sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalam, alrajula, ninka yudiilu dheeranaya, asafara, safarta dheeranaya, safaru cibaada ama safartii kale caadiga ahaydba, safar dheer aadahaya, ashcafa xaal uu yahay mid basaasan oo safarta daraaddeed aan isla hagaajinaynin, oo madaxiisa iyo dharkiisa iyo oogadiisa oo dhanba ay tahay mid basaasan, akbara oo boodh lehoo de tubku joog ah, yamuddu taagahaya, yadayhi, gacmihiisa, ila asamaa'i, samada u taagahayo, alla baryahaya, dhahaya: yaa rabbi, yaa rabbi, saas dhahaya, ku baryahaya Ilaahay, asmaadiisa ku baryahaya maarata iyo sifaadkiisa. Wa madcamuhu, qofka madcamkiisu xaaraamun uu yahay, xaraam waxa uu cunaayo waa xaaraam. Wa mashrabuhu, waxa uu cabaana xaraamun uu yahay. Wa malbasuhu, waxa uu xidhaana xaraamun uu yahay. Wa gudiya bilxaraami, xaaraamna lagu qadaysiiyey. Faanaa yustajaabu lidalika, qofkaasee loo aqbalahaya oo dacwadiisa iyo allaberigiisa iyo Ilaahay wuxuu weydiisanayay seebaa loo siinhayaa? Wixii allaberigiisa celinhayay ayuuba maaragtay yuu cabahaya o intifaacsanaya. Marka allabariga waxaa waxyaalaha joojiya waxaa ka mid ah inuu xaaraam cun noqoto ama xaaraan cab noqoto, waxaad xidhan tahay ee xaaraam tahay, Ilaahay dacwadaada ma aqbalahayo, waa la diidahayaa, Alla waa radinhayaa ee maaragtay allabarigaaga Alla ma aqbalahayo. Marka saas daraaddeed, yani arrintan tada safarta uhuna ee waxay ka mid tahay waxyaalaha mustajaab dacwada keenaya. Qofku markuu safar yahay, waddankiisii ka maqan yahay, maaragtay ninkaas tubkujooga uu yahay, alla barigiisa Alla waa aqbalahaya. Wuxuu Ilaahay weydiisto Ilahay waa aqbalahaya, habaarkiisa Alla waa aqbalahaya. Marka safartu waa nooc mustijaabu dacwada kamida. Isla mar ahaanta isagoo mustijaabu dacwadii ku sifaysan haddana lama aqbalahayo alla berigiisii. Sababtuna waxaa weeye inuu qofkani xaaraan cunhayo, xaaraan cabahayo, wuxuu xidhaa ina xaaraam yahay. Marka xaaraanta way hor istaagaysaa ee alla barigaaga way hor istaagaysaa iyo Ilahay wax weydiiskaaga. Wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: halaatatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada saddex alla lama hadlo, hadal naxariiseed lama hadlo, walaa yuzakiihim, mana dhaafo oo dembi kama dhaafo, walaa yanduru ilayhim, mana dhowro dhowro raxmadeed, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun oo kulul. Shaykhu zaanin, nin oday ah oo zaani ah, dhilaysan haya, ninkaas Ilaahay maaragtay lama hadlahayo, dembi kama dhaafahayo, ma dhowrahayo dhowr raxmadeed. Shaykhu zani, oday waa yeel ahoo haddana dhilaysanaya. Wa malakun kadaabun, nin madaxa boqor ah haddana beenaala ah. Wa caa'ilun mustakbirun, nin faqiira oo haddana kor isu qaadahaya.
Nin faqiir ahoo kor isu qaadahayo oo iskibrinhaya, kaasna Alla ma aqbalahayo isaga, maarata, mana dembina uma dhaafahayo. Leanna kibirka waxaa keena dheragta iyo ladnaanta iyo barwaaqadaa keenta. Qof faqiir oo haddana kibrihaya waxay ku tusinaysaa natiija xumidiisa, qofkan kada akhas inuu yahay oo asal ahaan qof u liita uu yahay, taas ayay ku tusinaysaa maarata. Wacaail mustakbir, rawahu Muslimun. Alcaa'iru waxa wey alcaa'ilu alfaqiiru weeyaan. Wa canhu radia Allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: sayxaanun, webigaa Sayxaan la yidhaahda, iyo wajayxaanun, webigaa Jayxaan la yidhaahda, iyo walfuraatu, Furaat waa webi isagana, iyo wanaylu, Nayl, afartaa webi kullun kulla arko min anhaari ljannati, jannada anhaarteedii bay ka mid yihiin, webiyaashii jannada ayay ka mid yihiin afartaa webi, waa Sayxaan, Jayxaan iyo Furaat iyo Nayl, kullun min ahli jannati. Qaabkay yani ay min anhaari ljannati u yihiin culimadu waxba kamayna sheegin. Qolya waxay leeyihiin waa min anhaari ljannati asal ahaan, asal ahaan jannadii bay ka soo jeedaan, laakiin adduunka markay yimaade la keenay yay waxay yihiin min anhaari dunya, adduunyada anhaarteedii ayay ka mid yihiin. Saas weya. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu ihi akhada rasuul lahi, wuxuu qabtay sala allahu alayhi wasalam biyadii, gacantayduu qabtay, oo faqaala wuxuu ihi: khalaqa allahu, Alla waa abuuray, aturbata, carrada, yooma sabti, maalin sabti ah ayuu Ilaahay carrada abuuray. Wa khalaqa, waa abuuray oo fiiha aljibaala, buurahana yowma alaxadi buu abuuray. Wa khalaqa ashajara, geedahana waa abuuray yowma alithnayni. Wa khalaqa, waa abuuray Alla almakruuha yowma athulathaa'i. Wa khalaqa nuura, nuurkana waa abuuray yowma alarbicaa'i. Wabatha fiiha addawaaba, dawaabtii buu ku firdhiyey yowma alkhamiisi. Wa khalaqa Aadama, Aadam buu Alla abuuray sala allahu alayhi wasalam bacda alcasri, casrka gadaashiis, markii salaada casr la tukay gadaasheed, min yowmi aljumcati, oo maalin jumca ah, fii aakhiri alkhalqi, khalqiga aakhirkiisi baa la abuuray, fii aakhiri saacatin, saacatii ugu dambaysa, min annahaari, maalin ah, fii ma bayna alcasri ila alleyli baa la abuuray. Alaykum salam waraxmatullah. Fii ma bayna alcasri ila alleyli ayaa la abuuray nabiyullaahi Aadam. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan Muslim baa wariyey. Imaamu Nawawi oo kale markii sharxiisa waxba kama uu sheegahayo, dacfi waxba toona kuma sheegahayo, laakiin Imaam Ibn Cuthaymiin raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan waa daciif buu leeyahay, haba wariya Muslime. Muslim xadiidka kada maaragtay waa lagu qabsadayoo axaadiistii lagu naqdiyey ee lagaga hor yimid ee kitaabkiisa inuu ku soo qoro maaragtay ma aha la yidhi, axaadiistii buu ku jiraayo dacfi buu sheekhaas ku sheegahayaa. Intaan ka arkay weeyaan, intaan ka arkay anigu inuu daciifinayo Ibn Cuthaymiin oo uu leeyahay xadiidkan kada Muslim ha wariya, hase ahaatee xadiidkan daciif weeye maaragtay, wax aan kasii dhexgalla malebe. Wuxuu leeyahay wuxuu ka hor imanhayaa Qur'aankii buu ka hor imanhayaa xadiidkani, marka sidaa daraaddeed xadiidkan daciif wey, saas yiri. Wa can Abi Sulaymaan Khalid ibn al-Waliid radia allahu canhu qaala wuxuu uhi laqad inqadacat waxaa go'day, fii yaddii, gacantayda dhexdeeda waxaa ku googo'ay, yowma Mu'tata, dagaalkii Mu'ta ee lagu dilay raggii quwaadda ahaa, Cabdullahi bni Rawaxa iyo ninkii la odhan jiray, kuwa may ahaayeen, Cabdullahi bni Rawaxa, Jacfar ibn Abi Taalib iyo ninka kale ke ahaa, Zayd miyuu aha? Kaas raggii quwaadda ahaa meeshii raggii lagu laayay, dagaalkii lagu laayay. Markii dambena uu Khaalid arrintii intuu maaragtay usha ula baxay uu raggii ka badbaadiyey meeshii, meeshaasna loogu bixiyey Sayfullahi Almasluul. Ninkaas Khaalida wuxuu leeyahay laqad inqadacat fii yaddii, gacanteyda waxaa ku jajabtay, yowma Mu'tata, Mu'ta maalinteedii, tiscatu asyaafin, 9 seefood yaan saan ragga ula dhacahayeen, saa ugu dhex qaadahayey, ya saa aan ugu garaacahayey. Marka saasuu yihi laqad inqadacat fii yaddii, gacanteyda waxaa ku go'day, ku jajabtay, yowma Mu'tata, maalintii Mu'ta, tiscatu asyaafin, 9 seefood baa ku burburtay. Famaa baqiya fii yaddii, gacantayda kumayna soo hadhin, ilaa safiixatun yamaaniyatun, nawcaa la yidhaahdo safiixada la yidhaahdo, waa nooc laga fiican yahay oo Yamanna lagu hagaajiyo oo maarata dadka reer Yamaneed ah ay wadan jireen, noocaasun baa igu soo hadhay. Sagaalkii seefood ee kale way jajabeen. Talo mageeduu la dhacay?
Seeftan jajabaysa ee burburaysa ee duulaysa, ila seefta markay duusho, markii ay jabto waa maray katagaal noqotay, hadday ama buusanto ama waxaysanto waa, laakiin seeftii oo maaragtay waxba waxaan weyda waxa lagu garaacay ma derbi iyo dhagxaan bay ahaayeen, mee rag madaxood baa lagu garaacay iyo lafahooda ayaa lagu garaacay, lugta iyo meel alla meesha qofka kasoo aada lagaga dhufanayay. Waxaa kaloo yani ay dhici kartaa dadku mayna ahayn dad un madaxa iska dhiiban haye, qalab baa la xidhnaa, qalab baa la xidhnaa, waxaa la xidhnaa koofiyad bireed, waxaa la xidhnaa maaragtay qalabkan duruucda ahee maaragtay seefaha. Marka qalabkaasna wuxuu radinhayaa oo uu yani uu jabinhayaa bahashi buu jabinhayaa, bahashii ayuu jabinhayaa. Marka sidaa daraaddeed ayay wuxuu leeyahay ti 9 seefood ayaa ku jajabtay gacantayda oo maaragtay ka tagaal noqotay. Markii dambe halkaas seef ay kusoo hadhay. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Camr ibni Caasim radia allahu tacala canhuma anahu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, ninka xaakimku hadduu wax xukumo oo faijtahada uu dadaalo, muxuu ku dadaalahayaa? Xukumkan uu ridahayo, xukumkan uu ridahayo adiladii uu maaragtay uu ku xukumi lahaa yuu iswaafajinaya oo ku dadaalahayaa, oo aayaadkii iyo axaadiistii iyo maaragtay aathaartii asxaabta iyo taabiciintii iyo raggaas wixii arrintan ay ka yidhaahdeen buu maaragtay baxsinhayaa oo baadhahayaa. Markaasuu xugum usoo baxaya. Ijtihaadku saas waa inuu ijtihaado oo fajtahada uu ijtihaado, uma asaaba uu asiibo xaqii uu asiibo, falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay qofkaasi mujaahidkaasi mujtahidkaasi laba ajri buu leeyahay. Ajri wuxuu ku helahayaa xukumkan uu asiibay, ajrina wuxuu ku helahayaa dadaalkan iyo ijtihaadkan iyo hurdadan uu ka tegay iyo kutubtan uu baadhay iyo masaa-ishan uu dhex qaaday, tan buu mid kalena ku helaya. Uma asaaba uu asiibo falahu ajraani baa usugnaatay. Wain xakama hadduu xukumo oo wajtahada uu dadaalo oo fakhdaa uu la gafo oo masaladii uu si khalada u xukumo, falahu ajrun, ajri baa usugnaaday. Muttafaqun calayhi. Ajirkaasna wuxuu ku helahayaa ijtihaadkiisi, ijtihaadkii buu ku helayaa. Khadaan uu gafayna maaragtay Allah u dhaafaya subxaanahu watacaala, leanna qofkan waa dadaalay, waxba muusan reebanin dadaalkiisii. Mar haddii uu dadaalay uuna gafay, waxaa la siinhayaa hal ajri baa la siinhayaa. Xagga gafkiisee la yeeli, gafkii waa macfuw oo xagga rabbi baa laga cafinaya, waa la cafi wey, macfuun wey. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alxumaa qandhadu min fiixi jahannama, jahanama uumigeeda weeyaan iyo kuleelkeedii iyo kaarkeedii, ee fa abriduuhaa bilmaai, biyo iskaga qaboojiya. Muttafaqun calayhi. Qandhadan qofka qabanaysa jidhkiisa gubaysa, ile marka qofka aad isagoo qandhaysan aad saa u taabato jidhkiisa waa karkarhayaa, karkaasi waxaa weeyaan wax ka imanhaya jahanama uumigeedi iyo kuleelkeedii ka imanhaya weeyaan. Marka sidaa daraaddeed ba waxaa laleeyahay iska qaboojiya biyo. Qofku isaga oo qandhan haddaad u qabayso, haddaad biyo ku saydho, haddaad maarad waa ka qaboobahaya qandhadii, waa ka jabaysaa biidn illah. Alxumaa qandhadu min fiixi jahanama weeye. Maxaa lagu samayn? Faabriduuha bilmaai. Muttafaqun calayhi. Wa canha radia allahu canha can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man maata, qofkii dhintay, wa calayhi sawmun, qofkii dhintay isagoo soom lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka sugay, qofka qariibkiisa ayaa ka zuulahaya, ayaa ka soomahaya, qofkaasaa ka soomahaya. Weligaas ha ahaado mid maaragtay waaris ah, mid hayru waaris ha ahaado, yani qofkaas weliga ee qariibka ee u dhow qofkaasaa ka soomahaya. Muttafaqun caleyh. Sheekhu wuxuu leeyahay Nawawi: walmukhtaaru, sida la doortay, jawaazu sawmi, soomkii in loo banaan yahay weeye, caman maata, qofkii dhintay laga soomo, wa calayhi korkiisana sawmu, soom uu yahay, lihada alxadiidi, xadiidkan baa u daliila. Waalmuraadu bilweliyi waxaa looga jeedaa alqariibu, qariibkaa looga jeedaa, qofka qaraabada ah, waarisan kaana aw gayra waarisan, ama ha noqdo mid dhaxal dhaxlahaya ama mid hayru waaris ha noqde, e qofka qaraabada ah baa looga jeedaa. Wa can Cawf bni Malikin ibni Tufayl ana Caaishata radia allahu canha xudita, waxaa loo warramay, ana Cabdullahi bna Zubayr radia allahu canhu qaala inuu yidhi, ama radia allahu canhuma qaala inuu yidhi, fii beyti, fii baycin, beec aw cadaa'in, cadiyo, acdadhu Caaishatu, Caaisha ay bixisay, waxgadis ay Caaisha waxgaday ama wax bixin ay Caaisha wax bixisay buu wuxuu ka yidhi radia allahu tacaala canha, gabadha Allah kala noqdee: wallahi baan ku dhaartay, latantahiyanna Caaishatu, Caaisha way iska dayn, gacanteedaa furan ee ay wax walba bixinayso, beeca ay wax walba gadayso way iska dayn, aw la axjuranna calayha, ama shaqada iyo maamulka waan ka joojinhayaa oo waxaan ka dhighayaa qof hayru mas-uul ahoo waxaan ka dhighayaa ah mubadir ah Oo aad maarata dhaqanka hagaajiyaynin baan ka dhigahayaa. Sidaas buu yidhi. Habaryartii bayna ahayd Caaisha radia allahu canha, isaga oo walaashi baa dhashay, Asma ayaa dhashay. Marka isagay hooyadiis tahay oy habaryartiis tahay ayuu sidaa ku yidhi. Sidaas baa iyada lasoo gaadhsiiyey. Qaalad waxay tidhi markaa Caaisha, ahuwa qaala haada, ma sidaasuu yidhi oo ma anigu ugu xukumay inaan safiihad ahay? Saas mi anigu igu xukumay? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, sidaasuu yidhi. Qaalad waxay tidhi, huwa lilaahi, huwa isagu Cabdullaahi, lilaahi ilaahay baan u dhaartay, lilaahi calaya, lilaahi calaya, korkayga waxaa ilaahay ugu sugnaaday allaa ukalima inaanan la hadlin ibna Zubayri abadan, weligayba inaanan la hadlin intaan noolahay. Saas baan ku nadrayaa bay tii. Lilaahi ilahay waxaa u sugnaaday calaya korkayga nadrun allaa ukalima inaanan la hadlin, ama huwa shanigu lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday calaya dushayda nadrun nadar allaa ukalima inaanan la hadlin ibna Zubayri abadan, weligay inaanan la hadlin. Fastashfaca wuu erga dalbay ibna Zubayr, ibna Zubayr baa erga dalbay ilayhaa Caaisha in looga ergeeyuu dalbay. Xiina waqtigii dhaalad ay ku dheeraatay alhijratu, hijradii iyo goysmadii ay goysay iyo iska xidhida iska xidhay markay ku dheeraatay ayuu wuxuu yihi Caaisha hala iila tago, hala iigu ergeeya habartay, habaryartay, sidan ma ahaan karee. Fa qaalat waxay tihi laa wallahi baan ku dhaartay laa ushaficu fiihi abadan, qof iga soo ergeeyey inaanan ergadiisa mar raba ka aqbalaynin, walaa ataxanasu inaanan ku dambaabaynin ilaa nadri nadarkayga intaan jebiyo inaanan ka kafaara gudanaynin, taas baa maartay iyo ku dhaartay. Falamaa daala dalika, arrinkaas markuu ku dheeraaday calaa ibni Zubayr, ibni Zubayr markay arrintaas ku dheeraatay oo hooyadii la hadli weyday, kallama almiswara ibna Makhramata iyo wa Cabdiraxmaan ibn Alaswad, labadaa nin buu la hadlay. Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibna Yaquus, labadaa nin buu la hadlay. Wa qaala wuxuu ihi lahumaa labadaa, anshudukum Allaha, allaan idinku dhaaranhayaaya, lamaa adkhaltumaanii waa inaad ii gelisaan calaa Caaishata, Caaisha radia allahu canha, Caaisha waa inaad ii gelisaan. Fa inahaa Caaisha laa yaxilu lahaa xalaalu ma aha an tandara inay nadarto qadiicatii goysmadayda ani ay goynayso inay ku nadarto xalaal uma ahee, iga dulgeeya oo igala hadla, sidan buu yihi. Fa aqbala bihi lmiswar iyo wa Cabdiraxmaan ayaa soo qaabilay xataa ista'danaa calaa Caaishata, Caaisha inay maaragtay la hadlaan dara, xataa ista'danaa intay ay ka idan dalbaan calaa Caaishata radia allahu canha. Faqaalaa waxay yidhahdeen assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, anadkhulu, ma soo gallaa? Markii ay salaantaa usu raaciyeen barakada badan ayay waxay dhaheen ma soo gallaa? Dabcan waxaa muuqata labadooduba hadalkooda inay salaanta ay la salaameenoo labadooduba ay hadalkooda maqashay. Qaalad waxay tihi Caaisha udkhuluu, soo gala. De soo gelitaankan lasoo galahayana in la isdhex fadhiisanayo haweenaydii intii guriga loogu soo galo lahoos fadhiisanayo ma ahee, haweenku xijaab bay ku jiraan guriga markii lasoo galo, gaar bay haddana usii fadhiyaanoo ay maaragtay ragga ajaanibta ay ka xijaaban yihiin. Fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin, waa tii aayaddu ahayd. Marka ee soo gala bay tii, marka udkhuluu soo gala bay tii. Qaaluu waxay yidhahdeen kullunaa dhammaantana miyaan soo gallaa? Hadalka meesha waxaa ku jira waxoogaa tawriya ah oo marka iyaga hadalkooda ay maqashay Cabdullahi ibnu Zubayrna waa la socdaa, mase oga iyadu waxay u tabriirsadeen kulligana ma soo gallaa. Marka maxay tihi? Qaalad waxay tihi nacam haa, udkhuluu kullukum, dhammaantiin soo gala. Walaa taclam mana oga ana macahumaa macooda ibna Zubayr, Cabdullahi ibna Zubayr inuu la socdo ma uu may oga iyadu. Falamaa dakhaluu markii ay soo galeen ay gurigii gudaha usoo galeen ayuu dakhala ibnu Zubayr alxijaaba, de waa habaryartii isagu markii ay nimankii gurigii soo galeen xijaabkii iyada iyo raggan kale celinhayay buu isagu dhaafay, habaryartii buu isku maray. Marka habaryartiis ayuu isku maray. Dakhala waa galay ibnu Zubayr alxijaaba, xijaabkiibuu galo, factanaqa Caaishata, Caaisha ayuu qoorqooraysto isku maray oo maarata korka kaga dhacay radia allahu canha. Wadafiqa wuxuu gudagalay yunaashiduhaa inuu dhaarinhayo, wayabkii uu ooyahayo. Wadafiqa wuxuu gudagalay Miswar iyo wa Cabdiraxmaanna yunaashidaanihaa inay dhaarinhayaan Caaisha, ilaa kallamathu inay la hadasho, Caaisha ay la hadasho oo wiilka ay la hadasho goysmada ay ka baxdo. Wa qabilad ay ka aqbasho minhu xaggiisa ergada iyo shafaacada ay ka aqbasho. Wayaquulaani ay leeyihiin ina nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay camaa qad calimta wixii aad og taho min alhijrati hijre ah oo dadka walaaluhu inay kala go-aan, muslimiintu ay kala go-aan inuu nabigu reebay waad og tahay. Walaa yaxilu xalaal maaha limuslimin an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkiis fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inuu ka cadho kaga maqnaadayo xalaal uma ahay wiilka ka aqbal bay dhaheen.
Falamaa aktaruu markay badiyeen calaa Caaishata Caaisha min atadkiiri waanadii iyo wataxriiji dembi ku-xugmintii, haddii ay kusii jirto qadiicadaas inay dembi tahay, markii ay maarata iyo tadkiirkii waanadii markii ay ka badiyeen ayay dafiqad waxay guda gashay tudakiruhumaa, ayaga laftoodii inay iyana waaninayso ay wacdinayso, oo watabkii ay ooyeyso, oo wataquulu ay leedahay inii aniga nadartu waa nadray, wanadru nadarkuna shadiidun waa adag yahay oo in la jebiyaayo khatar weeye. Falam yazaalaa maysan ka zuulin bihaa, Caaisha maynan ka zuulan, xataa kallamat intay la hadasho ibna Zubayri, Ibna Zubayr intay la hadasho oy hooye ka tidhaahdo oo hadalka iska dhaafsadaan oo cadhadii ka ba'do, maynan ka zuulin. Wa actaqad waxay xoraysay fii nadrihaa nadarkeedaa jebintiisa sababteed daalika ee kaasa 40 raqabatan, 40 addoon bay xoraysay. Wa kaanad waxay ahayd tadkuru tii xusuusata nadrahaa nadarkeedii, ama tadkuruhaa tii sheegta nadrahaa nadarkeedii bacda dalika intaa kadib, fatabkii markaasay ooyi jirtay xataa tabulla intay ka qoyso dumuucahaa ilmadeedii khimaarahaa garbasaarteedii iyo hagoogteedii ay ka qoyso, ilmadii ay ka qoyso. Rawahu Lbukhari baa xadiidka wariyey. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja ilaa qatla Uxudin. Marka halkaas waa intayna xadiidka gelin, halkaa waxaa laga qaadanhayaa dadka suluxa in laga shaqeeyo, maarata suluxa iyo adiga yani hadalkii tawriyadan kullunaa ma soo galaadaas ayaa maarata Caaisha waxay u qaadatay labada nin keligood inay yihiin, ama hadduu dad kale la socdo inuu Cabdullahi ibnu Zubayr la socdo maynan arkaynin, maynan garanaynin oo maynan ogeyn. Marka in dadka laysu jiido oo maaragtay la heshiisiiyo oo cuqdada meesha laga saaro iyo inayna banaanayn hijraanku inuusan banaanayn, intaaso dhan ba xadiidka laga qaadanaya. Wa can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja waa baxay ilaa qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayay shuhadada ahaa ayuu nabigu u baxay. Fasallaa calayhim waa ku tukaday bacda 8 siniina kalmuwadici ku sagootinhaya oo kaleeto lilaxyaai dad nool nool iyo walamwaati dad dhintay laba laba sagootinhaya sidiis ayuu oogu soo tukaday. Uma dalaca wuxuu fuulay oo ila almimbari mimbarkiibuu fuulay. Faqaala wuxuu yihi inii aniga bayna aydiikum gacmihiina hortooda faradun baan ahay, ceelalyo, ceelalyaan ahay, hortiina ceelalyaan ahay. Hortiina maxaa laga wadaa? Xoolaan idin waraabinaya waa ceelkaan idinka soranaya miya? Maya, aniga waan idinka hor dhiman, geeri baan ahay, aakhiraan aadahayaa. Aadista aan aadahayena farad iyo ceelalyaan idiin sin ahoo waxaan idin sii sallaxahayaa xawdkii wey. Inii aniga bayna aydiikum hortiina faradun baan ahay, wa ana shahiidun calaykum markhaati baan idiin ahay, wa ina mawcidukum mawcidkiinuna alxawdu weeye, halkaasaynu ku ballanteenu ay toonu isku imanaynaa. Wa inii aniga la anduru waan fiirinhayaa ilayhi xawdkii fii min maqaami meeshaydan haadaa ekana fadhigaygan hadda aan fadhiya meeshantada wuu ii muuqdaa, xawdkayga iyo xaaladiis waa ii muuqataa. Wa inii anigu lastu ma ihi akhshaa mid ka cabsanaya calaykum korkiina an tushrikuu inaad Ilaahay shirki u samaysaan oo Ilahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisaan, taa idinkama cabsanayo. Walaakin akhshaa calaykum waxaan idinka cabsanayaa addunyaa, adduunyo inta laydinku fokiyo wax adduunyaha carrada ka badan iyo xoola aada heshaan, taasaan idinka cabsanaya. Walaakin akhshaa waxaan ka cabsan calaykum korkiina addunyaa adduunyo an tanaafasuuhaa inaad ku tartantaan, hebelka daara badi, hebelka gawaari badi, hebelka lacag badi, taas inaad maarata ku tartaan baan idinka cabsanaya an tanaafasuu fiiha. Qaala wuxuu ihi fa kaanat waxay ahayd aakhira nadratin, nadratii ugu dambaysay bay ahayd taasi. Fa kaanat waxay ahayd aakhira nadratin, aragti ama daymo aan dayo tii ugu dambaysay oo nadartu aan firiy ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, muttafaqun caleyh. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiidkaas ayuu ku hadlay. Marka lafdigan kada horta aynu raacina intan uu raacinhayo sheekhu. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd walaakinii akhshaa calaykum addunyaa, addunyaan idinka cabsanhayaa an tanaafasuu fiiha inaad ku tartantaan